نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق، صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص
الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. أحبتي في الله، wuxuu noqon doonaa kelmadeennu in sha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda li ogolaado, wasaaya lilumma, dardaaran aanu dardaarmayno ah. Mowduuca ugu horeeya ee dardaarankeennu wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob oo furuuc iyo waxyaabo kasii baxay yeelan doona. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa ahmiyatu diin waaliimaani waalislaam, ahmiyadda ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintan uu inagu karaameeyey ee uu inagu sharfay, qiimaha uu leeyahay Ilaahay iimaanka uu ku doortay ee qalbigaaga uu geliyey, qiimaha ay leedahay islaamnimada Alle subxaana wa tacaala uu kugu abtiriyey ee manhaj iyo dhaqan uu kaaga dhigay. Qodobka labaadi wuxuu noqon doonaa ahmiyatu alcilmi alsharci, ahmiyadda ay leedahay diinteenna qiimiga badan inaan baranno, waqti ku bixinno. Maxaa yeelay shay kastaoo qiimi badan laguma helo si fudud, looma helo. Wuxuu u baahan yahay inaad waqti ku bixiso, wuxuu u baahan yahay inaad maskax iyo maal aad ku bixiso si aad u xaqiijiso hadafka iyo yoolka iyo ujeeddada aada leedahay. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysaa waxay noqonaysaa ahmiyatu alcibaadati waddaaca, ahmiyadda ay leedahay cibaadada iyo daacada iyo ruuxu xidhiidhka Rabbigii subxaana wa tacaala uu la leeyahay inuu hagaajiyo, ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka noogu tilmaamay qiimaha diintana ay leedaho. Alle wuxuu uhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ruuxii dalba islaamka diin aan ahayn, diin ahaan iyo mabda ahaanna uga raalli noqda, laga aqbali maayo ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, wa huwa min alkhaasiriin. Aakhirana wuxuu noqonayaa kuwa khasaaray buu noqonaya. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala diintan qiimaha ay leedahay isagoo inoo tilmaamaya wuxuu uhi: millata abiikum Ibraahim Huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii hada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa miladii iyo diintii Nebi Ibraahim. Diinta Nebi Ibraahimna waxaa lagu yaqaanaa xaqa inay u iilato oo baadil oo dhan ay ka iilato. Waa diintii nebigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay, an ittabic millata Ibraahiima xaniifa walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Diintaas badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Isagoo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh 100,000 oo qof dhex taagan, iyadoo Carafo la taagan yahay bay aayaddu ku soo degtay. Mikrofon ma jiro, wasaa'ilkan casriga ee maanta wax laysku gaadhsiinayaa ma jiraan. Ummaddii buu la hadlo, wuxuu idhi: dad yahow, waa laykiin weydiin doonaa ee Ilaahay agtiisa maxaad ku jawaabi doontaan? Waxay yidhaahdeen: markhaati waxaanu kaaga nahay wixii laguu soo dhibay inaadna gaadhsiisay. Allah subxaana wa tacaala agtiisa waxaanu kaaga markhaati kacaynaa ammaanadii inaad gudatay, ummaddana aada u naseexaysay, khayrkii iyo wanaaggii iyo samihiina aad soo gaadhsiisay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gacantuu kor u taagay: allaahuma ashhad, allaahuma ashhad, ilaahu markhaati ka ahu buu yidhi. Allaahuma hal ballaqtu, Ilaahayow ma gaadhsiiyey, Rabbiyow markhaati iiga ahaw. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idin kamilay oo idin dhammaystiray diinkiinnii, waxaan dushiinna ku taam yeelay nicmadayda, waxaan idinka raalli noqday diinta islaamka ayaan diin ahaan idinka raalli noqday, ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Diinkaa qiimiga badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, inaynu ilaashanaa la doonayaa, inuu ruuxu ku cisoobo oo sharaf ay u noyaa, inuu dhaqankeeda iyo mabaadida diintu ay xambaarsan tahay ilaaliyaa la doonayaa, adduunkana inuu karaamo iyo derajo iyo maamuus uu ku helo, Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala jannadiisa qiimiga badan uu ku mutaysto ayaa la doonayaa. Shayga labaadi waxa weeye waa iimaanka qalbigeenna ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu mana sheeganayo in badan, Qur-aankiisana Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaat cinda rabbihim wamagfirat warisqun kariim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inama aladiina idaa dukira allah, mu'miniintu cid kale maahee waxaa weeye oo keliya waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala marka la xuso, ciqaabka Rabbi subxaana wa tacaala iyo naartiisa marka loo tilmaamo, wajilat quluubuhum, qalbiyaashoodu ay cabsanayeen. Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisaa lagu waaninayaa, la kulanka Ilaahay baa loo sheegayaa, dhibaatada iyo ahwaasha qiyaamada ka jirtaa loo sheegayaa. Ruuxaasi waa inuu la noolaadaa markaa caalam kale uu ku noolaadaa, oo aanu yacni markaa ruux yacni sheekooyin loo akhriyayoo kale aanu la mid noqon, ruux musalsalaad dhegaysanayoo kale waa inaanu. Hadii la yidhaahdo maanta reer Altaqwa waxaa la siinayaa shahaadooyin baa la siinayaa, ruux waliba wuxuu odhan lahaa aniga ha lay siiyo. Ilaahay baa shahaado bixinayo, wuxuu leeyahay mu'miniinta haddaad rabtaan cidda mu'miniinta ah, Waa aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, waa kuwa qalbiyadoodu ay cabsanayaan. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Aayaadka Rabbi haddii lagu dul akhriyana waxay u siyaadinayaan iimaan. Iimaanka qalbigooda ku jira kobcayoo siyaadaya. Ma intaa keliya mu'miniinta tilmaamahooda, Rabbiyow? May, Rabbi wuxuu leeyahy: wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Rabbigood bay tala saaranayaan oo ku kalsoon yihiin oo isu dhiibayaan. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa kuwa salaada oogaya, salaaddii bay toosinayaan, shuruuddeedii bay ilaalinayaan, arkaanteedii bay ilaalinayaan, qalbigooda khushuucaya markay salaada tukanayaan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Qalbigaagu waa inuu xaadir yahay meesha aad ku sujuudayso, aad fiirinayso 5-taa daqiiqo ama 10-kaa daqiiqo ciddaad la kulmaysana, inaad Rabbi subxaana wa tacaala hor taagan tahay, damaanadna aadan waxay salaada ku xigta inaad gaadhi doonto. Inaad salaadaada hagaajisaa loo baahan yahay. Ilahay wuxuu yihi: wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Wixii aanu ku irsaaqnay ee ku dheefinay ee khasnadaha Ilaahay ku jiray ayay wax ka bixinayaan. Maaha kuwa calooshooda la ciyaara, maaha kuwa farjigoodao keliya la ciyaara, maaha kuwa dhalanteedka iyo maalmaha nololeed ee yacni u muuqda keliya la nool. Waxay garanayaan miskiinku xaquu ku leeyahay, waxay garanayaan yacni mabaadida Islaamka iyo diinta xuquuqda ay ku leedahay inay wax ku bixiyaan. Waxay garanayaan qaraabada iyo waalidkood xuquuqda ay ku leeyihiin. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxay garanayaan sadaqada ay bixiyaan maalinka qiyaame inay hooskeeda ay hadhsan doonaan. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, kuwaas baa mu'miniin dhababa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Lahum darajaatun cinda rabbihim wamakfiratun warisqun kariim. Saddex shay bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin mu'miniinta dhabtaah. Kow, waxay ku leeyihiin darajaad iyo boosas koreeya oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ay ku leeyihiin. Waxaan biyaha yacni qabow aan ugu weysaysanaynaa, waxaan u gaajoonaynaa oo u soomaynaa, waxaan wejigeenna iyo xubnaheennii jidhka ugu sharafta badnaa u dhigaynaa, waa inaan helno Ilaahay subxaanahu wa tacaala martiqaadkiisa qiimiga badan. Lahum darajaatun cinda rabbihim, maxaa usii dheer? Wamakfiratun wa risqun kariim. Waxay leeyihiin dambi dhaaf bay ku leeyihiin, waxay leeyihiin risqi iyo dheef iyo irsaaqad wanaagsan bay Rabbi agtiisa ku leeyihiin. Adduunka wax kastoo xoolo iyo hanti la haystaa way dhammaadaan. Maa cindakum yanfudu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaa agtiina yaallaa wuu dhammaanayaa, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa yaalla waa kayd aan dhammaanayn. Waata Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaad dooranaysaa noloshan adduunyada middaan degdegaysa, aakhiro ayaa khayr iyo baaqinimo u saaxiiba. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Adduunkii waad ka safartay, waxaad joogtaa waa maalmo tirsan, waxaa kaa raacay waa kafan iyo maro cad. Aaryadii iyo jidhkii neefta, yacni jidhkaaga wixii buufinmayey iyo aaryadiina waa laga saaray.
Mamlakadaadii iyo meeshaad ka telinaysay xataa sariirtaadii laguu quuri maayo. Meydka jinaasada magac kale iyo muuqaal kalaad yeelatay. Aaway soodigii facfaca lahaa, soodigii xoogga lahaa, soodigii carabkaaga dadka ku xamanayay, soodigii baadilka u dhega nuglaa, wixii oo dhani kuma jiraan. Yacni waxaa timi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmo. Rabbi wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih huma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah. Waata nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iimaanka isagoo noo tilmaamaya baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa situuna shucba, faaclaaha qowlu laa ilaha ila allah wa adnaaha imaadatu aladaa can adariiq, baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Iimaanku wuxuu u qaybsamaa buu yidhi dhowr iyo 70 kooxood buu u qaybsamaa baa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaana ugu koraysa baa nebigu yidhi qowlu laa ilaaha ila allah baa ugu koraysa baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa adnaaha imaadatu aladaa can adariiq, waxaa ugu hoosaysa baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh shayga wasakhda iyo dhibta oo laga duwo dariiqa laga duwo. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qeyb iimaanka ka mida. Alxayaa'u waaliimaanu qurinaa jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey, haddii midkood la kor yeelana ka kale waa la kor yeelayaa. Aaway xishoodkii maanta yacni markaa la doonayey qofka muslimkaa laga doonayey? Aaway xishoodkii gabdhaha muslimaadkaa laga doonayey? Soo kuwan jidhkoodii beecinaya, xubnahoodii qaawinaya, soo kuwan yacni kuwii gaalada ahaayee ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu, sidoodii u fekeraya ee sidoodii u nool ee sistamkoodii iyo dhaqankoodii iyaga dabagalay sow maaha? Xadiiska imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya. Iimaanka noocaasee la doonaya walaalayaal inaan ilaashanno. Dhadhan wuu dhandhamayaa. Carabka Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad waxa macaan iyo waxa khadhaadh iyo waxa dhanaan iyo waxa kulul iyo waxa qabow intaba aad ku kala garato. Iimaankan qalbigaaga ku jira oo ah matoorka yacni jidhkaaga daaraya kicinaya, waxa uu leeyahay dhadhan la dhandhamiyuu leeyahay, garaaf lagu qiyaasuu leeyahay. Qof walba waad isqiyaasi kartaa, maxaa kugu soo kordhay, maxaa hoos kaaga dhacay, salaaddu ma kuu dhandhantaa, qur'aan akhriska maxaad qur'aan akhriday, saaka duxa ma tukatay, imise ragcadood oo sunnaa tukatay, faralka markaad tukanaysay see u fekeraysay. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiska Cabaas ibnu Cabdilmudalib fi saxiixi, xadiiska Cabaas ibnu Cabdilmudalib fi saxiixi Muslim: zaaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabba wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula. Iimaanka dhadhankiisii waxaa dhandhamiyey man radiya billaahi rabba, ruuxii rabbi rabbinimo uga raali noqday, wa bilislaami diina, islaamkana diin ahaan, mabda ahaan inuu koonkan iyo adduunyadan uu ka taliyo uga raali noqday, wa bimuxammadin rasuula, Nebi Maxamedna rasuul uga raali noqday, salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Marka la soo qaado waa inaad ku sallidaa, salligiisa waa inaad badisaa, wuxuu ku faray waa inaad la timaadaa, wuxuu kaa reebay waa inaad yacni markaa aad ka tagtaa. Naftaada iyo ehelkaaga iyo maalkaaga intaba waa inaad Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi aad ka jeclaato. Xalaawat liimaan nebigu wuxuu ku tilmaamay: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii hela oo dhexdiisa laga helo.
Saddex tilmaamood ruuxii Ilaahay u fududeeyo ku sifooba, wuxuu helay iimaanka dhadhankiisii buu helay. An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Alle iyo rasuulkiisu waa inay ahaadaan wixii Alle iyo subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ka soo hadhay oo dhan midaad ka jeceshahay. Ma hawadaadaad jeceshahay? Ma Ilaahay wuxuu ku faraad jeceshahay? Ma dookhaaga iyo ikhtiyaarkaagaad jeceshahay? Jannada waxaa lagu helaa waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Jannada waxaa lagu helaa nafta iyo shaydaanka oo aada la dagaalanto, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala aayaad badan uu noogu tilmaamayo. Qodobka labaad waxa weeye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ruuxa waa inaad jeclaato, Alle dartiina waa inaad u jecesho. Heblaayo baaltoogay igu soo dhowaysaa, isku classmate baan ahaan jirnay, isku gobol baan ka soo jeednaa, isku qabiilaan nahay, waxaasoo dhan wax looma jeclaado. Qofka Ilaahay dartii isu barta, Alla dartiina isu jeclaada, Alla dartiina ku kala taga. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Wuxuu leeyahay qofka adigoo aan aqoonin Ilaahay dartii waa inaad u barato, Ilaahay dartii waa inaad u jeclaato, Alla dartii waa inaad u xidhiidhiso. Hadduu xun yahayna, walaalka aabbaha la dhashayba ha ahaadee, waa inaad Ilaahay dartii u goysaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay diinka yacni Rabbi ayaa miisaanka iyo halbeegga wax lagu qiyaasaya ah. Waata nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inaad necbaysataa gaalnimo inaad dib ugu noqoto. Allah baa iimaanka kuu hibeeyey, Allah kuu doorta oo qalbigaaga geliyey. Aabbahaa iyo hooyadaabaa islaamnimo Ilaahay u dooray subxaana wa tacaala. Iimaanka qalbigaaga Alla uu geliyey waa sharaf iyo karaamo. Waa inaad gaalnimo inaad ku noqoto aada necbaysataa sidaad u necbaysanayso dab naara in lagugu tuuro. Maxaa yeelay gaalnimadu waa mugdi. Maxaa yeelay iimaanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qadiyo waa halaag. Nabadgelyo adduun iyo nabadgelyo aakhiro midna ma helaysa. Waxaa ugu qiimaha badan marka waa iimaanka qalbigaaga ku jira inaad ilaaliso. Nebigeenna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu inoo tilmaamay iimaankaasi inuu dhadhan uu leeyahay, ayuu wuxuu si gaara noogu tilmaamayaa min khisaali aliimaan, waxyaabo ka mida khasladaha iyo gobollada iimaanka. Ilaan iimaanku wuxuu leeyahay shucab buu leeyahay. Waataynu soo tilmaannay nebigu inuu yidhi aliimaanu bidcun wa situuna shucba, yacni ow bidcun wa situuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 gobol ama waa dhowr iyo 60 laamood oo qaybood buu u qaybsamaa baa nebigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khisaalka waxaa ka mid a xubu rasuul, rasuulka inaad jeclaato salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiska Anas ibnu Malik waata uu ku leeyahay nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayh min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ruux idinka idinka midii ima rumaynin, iimaanka qalbigiisa ku jiraa ma dhammaystirmin ilaa uu iga jeclaado waalidkii iyo carruurtiisa iyo dadka oo dhanba uu iga jeclaado baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saxaabadu waxay odhan jireen: fidaaka abii wa ummi yaa rasuula Allah, naftayda iyo aabbahay iyo hooyadayba waa kugu furanaynaa rasuulka ilaahu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allahuma axshurnaa taxta liwaa'ihi wa fii zumratih. Ilaahay oo calankiisa iyo haddii Ilaahay ku ronaya kooxdiisa iyo dadka Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi biyadihi shariifa xawdkiisa uu kaga waraabinayo, Rabbiyow naga dhig subxaanahu wa tacaala. Rabbiyow ha naga qadinin. Waxaa ka mid ah xubu lansaar, ansaartii iyo saxaabadii Nebi Maxamed inaad jeclaato.
Nebigu wuxuu yihi: aayatu liimaani xubu alansaar wa aayatu nifaaqi buqdu alansaar. Yacni xadiiska Anas ibnu Malik saxiixeynka ku yaala, calaamadda iyo astaanta iyo macaalimta iimaanka lagu garanayo waxaa ka mid a inaad ansaar jeclaato, inaad muhaajiriin jeclaato. Maxaa yeele ansaar wuxuu si gaara ugu dardaarmayey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ridwaanullaahi calayhim, wuxuu si gaara ugu dardaarmayey waa dadkii hoyga iyo saldhigga diinta u noqday, waa dadkii naftooda iyo maalkooda difaaca diinta iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh saldhigga iyo asaaska u noqday. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: wa aayatu nifaaqi buqdu alansaar. Calaamadda iyo astaanta nifaaqa lagu garanaya waxa weeye waa ansaar in loo cadhoodo, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid ah calaamaadka iyo khisaalka mu'miniinta inaad jeclaato. Khisaalka iimaanka waxaa ka mid ah xubu lmu'miniin. Min xadiisi Abi Hurayra, nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahy: laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuh taxaababtum, afshu salaama baynakum. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tadkhulu ljanna, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay si dhaba u rumaysaan. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi rumayn maysaan ilaa alle dartii aad isu jeclaataan subxaanahu wa tacaala. Annaga qalbigeennu waa wasakhaysan yahay, waxaa buuxiyey qabiil, waxaa buuxiyey qashin, waxaa buuxiyey gobolaysi. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, ima rumaynaysaan ilaa Ilaahay dartii aada isu jeclaataan. Dadka alle dartii ku walaaloobay qaaradaha adduunka iyagoo jooga oo midabkooda iyo sumadoodu aan is aqoonin bay alle dartii isu jecel yihiin, ka'annamaa inay qalbi keliya yihiin oo isku meel ay wada joogaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuh taxaababtum, afshu salaama baynakum. Maydin tusiyaa waxaad isku jeclaanaysaan? Maydiin tilmaamaa? Salaanta dhexdiinna ku faafiya, ayaa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. 200 oo qof baa lagu joogaa qolka. Hal walaalaha ka midii hadduu soo galo, assalaamu calaykum idin yidhaahdo, yacni waxaa laga yaabaa boqolkiiba hal shan, yacni labadaa boqol ama shantaa saddexdaa boqol ee qofka joogta qolka joogta, laba qof oo ka mida inay wacalaykum assalaam soo qoraan. Xaggee lagu maqan yahay? See laysu jeclaanayaa? See baa Ilaahay dartii loogu walaaloobayaa? Nebi Maxamed wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuh taxaababtum, afshu salaama baynakum. Isjeclaada waxaa la isku jeclaanayaa waxa weeye salaanta dhexdiina ku faafiya. Ilaahay baan idinku dhaashay, xataa salaantii waxay noqotay garasho, in la isgarto. Qofka qofka kale salaanta wuxuu ka qaadayaa inuu yaqaano. Markaasaa ninka Soomaaliga ay markaad salaanto, salaamu calaykum markaad tidhaahdo, ayuu sii eegayaa qofkii, wuxuu leeyahay: malaha wadaadku sheikhu way garanaya. War kuma garanaya, islaamnimo iyo Ilaahay dartii baan kuu salaamay. Maya, way garanaya, wejigiisu iguma cusbe, inaan is aragno meel isku aragnaa umalayna, saas buu leeyahay. Salaanta nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaa dara gaaraan ka dhigaynaa salaanta iyo nebigu wuxuu ka yidhi, wuxuu yidhi astaamaha qiyaamada waxaa ka mid a salaantu inay garasho noqoto oo qofku cidda uu yaqaano oo keliya uu salaamo. Waxaa ka mid a ruuxu walaalkiisa muslimkaa inuu la jeclaado khayrka ayaa khisaaluliimaan ka mid a. Xadiiska Anas ibnu Malik, nebigu wuxuu yihi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih aw qaala lijaarihi maa yuxibu linafsih. Ruux idinka idinka midi ima rumaynin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Iimaankiisu ma dhammaystirmin ilaa ruuxa walaalkii uu khayrka la jeclaado. Cabaar baan iscanaanana, waxaana walaalihiin khayrka u soo jiida, ha la soo jiido digdiga xoogaa 10 qof baa khayrka soo jiida. Waxaa laga yaabaa 50 qofna inay qalbigooduba qaafila yihiin. Laabtoog baaltoogu waa hor yaallaa haddii Ilaahay kuu ron yahay, laakiin qalbigooduba ma joogo kelmadda la leeyahay ma hadday bilaabantay mise way dhammaatay maba oga. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, isagoo khisaaluliimaan tilmaamaya: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ilaahiyo maalinka qiyaame ruuxii rumaysan ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Imisaa eray oo laqwiya laga yaabaa inay yacni baaltoogyada iyo meelaha Facebooka iyo lagu soo qoro. Nebigu wuxuu ku leeyahay ama khayr ku hadal ama iska aamus. Waxaa nebigu yidhi: waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ilaahiyo maalinka qiyaame ruuxii rumaysan, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha wanaajiyo. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, alle iyo maalinka qiyaame ruuxii rumaysani martidiisa ha hagaajiyo, ayaa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a oo khisaaluliimaan ka midna alamru bilmacruufi wannahyi cani almunkar, samaha in laysfaro, xumaatadana layska reebo. Intaasoo 100 oo qof oo khayr qabta hadday yacni markaa diinta haddaynu inaynu ku camal falno aynu u baranayno, mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan taqyiir baa ku dhici lahaa. Laakiin markay diintu ay noqoto yacni waxa uun haddii Ilaahay ku ron yahay dhaqan iyo dhalasho, waxyaaba dhalasho oo kale ah, laakiin ku dhaqankii diinta bulshadu ay ka dheeraato, bulsho ma taqyiirin karaan, isbeddel ummadeed ma samayn karaan, hoggaan ummadeed ma noqon karaan. Saas oo kale samaha iyo wanaagga waa in la isfaraa, xumahana la iska reeba. Iimaanka khisaalul iimaankay ka mid tahay. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih. Nebi Maxamed baan waxaan ka maqlay isagoo leh: ruuxii munkar iyo sharcigu wuxuu diiday arka, gacantiisa ha ku dooriyo. Hadduu awood leeyahay dadka dowladaha iyo xisbada iyo dadka awoodi kara gacan ku doorin kara. Fain lam yastadic fa bilisanih, kana inoo fudud. Haddaanu awoodi karinna carabka ha ku suuliyo. Walaalaha muslimiinta ah ee macaasida la gubanaya, samaha iyo wanaagga u quudh, kelmada wanaagsan iyo khayrka iyo samaha far. Hadduu yacni kugu cusub yahay oo meesha ku cusub yahay, fariin wanaagsan u gudbi. Waata nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fain lam yastadic fa biqalbih. Munkarkii waad suulin kari weyday, carabkiina waad ku bedeli kari weyday, awoodna waad u yeelan kari weyday inaad taqyiiriso, markaa qalbiga ka nac. Haddaad qalbiga ka nici weydo, iimaan ma lihido. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: wadalika adcafu aliimaan, kaasaa iimaanka ugu daciifsan ayaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ruuxu haddaanu xumaatada qalbiga ka nicin, iimaan ma le. Hadduu ciddii xumaato samaynaysaba iskala shaahcabo, yacni waxaa weeye ruuxaasi marka waa ruux aan iimaankiisu aanu dhammaystirnayn. Khisaaluliimaan waxaa ka mid a annasiixa, dadka inaad samaha iyo wanaagga aada u sheegto. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Tamiim Addaari fii saxiixi Muslim radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo, waa samafal, samafalka iyo wanaaggoo laysfaro. Qulnaa liman, yay u tahay baanu rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina Wa caamatihim. Allay u tahay oo Ilaahay baa khalaa'iqda ugu naseexaynaya. Rasuulkay u taho, rasuulkaa ummadda u naseexaynaya. Kitaabkiisa ayaa khalqiga loogu naseexaynaya. A'immada madaxda muslimiinta iyo ummadda madaxda loo yahay, raciyada dhammaantood bay diintu nasiixo u tahay, baa nebigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Iimaanku waxa weeye waa acmaasha midka ugu fadli badan waay. Waata nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Abi Hurayra fi saxiixayn radia allahu canhu wa ardaah ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam su'ila ayu lcamali afdal, qaala iimaanu billahi wa rasuulih. Qiila huma maada? Qaala aljihaadu fi sabiili illah. Qiila huma maada? Qaala xajun mabruur. Camal la sameeyo waxaa ugu fadli badan iimaan Alle iyo rasuulkiisa la rumeeyo. Waxaa ku xiga kelmadda Alle oo loo halgamo. Waxaa ku xiga xaj lagu baarinimo sameeyey, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Iimaanka aad iyo aada u qiimi badan haddaynu ilaashanno oo dadka mu'miniinta ay ilaaliyaan, ay dhowraan, oo raasamaalkaaga aada ilaalisid, waxaad helaysaa faa'iido aad iyo aada u tiro badan oo adduun iyo aakhiraba ruuxu uu helayo oo uu ku liibaanayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad helayso haddaad iimaankaaga ilaaliso, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, hidaayaad helaysa. Sow salaad walba ma lihin ihdina siraada almustaqiim? Ilahay wuxuu leeyay wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraadin mustaqiim. Alle subxaana wa tacaala wuxuu hanuuninayaa, wuxuu waddada toosan uu ku sugayaa, wuxuu xaqa qalbigooda gelinayaa aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo nebigiisa rumeeyey. Xagguu ku hanuuninayaa? Ilaa siraadin mustaqiim, yacni waddo toosan buu ku hanuuninayaa, waddo toosan ayuu ku hanuuninayaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Maxay muslimiintu uga guulaysan waayeen cadowgooda, uga guulaysan waayeen? Kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebigana iyagu aanay ku toosnayn, dhaqankii diintay ka dheeraadeen. Iimaankoodii inay kobciyaan oo wixii qalbigooda wasakhaynaya ay ka ilaaliyaan ayay markaa haddii Ilaahay ku guulaysan waayeen. Bal Ilaahay wuxuu leeyahy wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa dushayda waajibkaa mu'miniinta inaanu u hiilinno baa la yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad cisi iyo sharaf doonayso, ma doonaysaa cisi iyo sharaf inaad ku noolaato? Jawaabtu waa haa, way iska caddahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay walilaahi alcisatu walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Alle cisiga, Ilaahay baa cisiga iyo sharafta iyo karaamada iyo maamuuska iska leh iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Haddaad doonayso inaad adduunkan hoggaan aada u noqoto, aada hoggaamiso, leadership aad ka noqoto, waxaa wax lagu hoggaaminayaa waa diin aad ka run sheegayso oo adigu aadan suuro xumaynayn, diin aadan suuro xumaynayn oo ka been sheegayn oo dhaqankeedii si ayaa hoggaan lagu noqdo. Ilaahay waata uu leeyahy subxaana wa tacaala wacada allahu aladiina aamanuu minkum wa camiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Allah wuxuu u yaboohay dadkii Alle iyo nebigiisa rumeeyey ee idinka idinka mida, camalka wanaagsanna samaynayey, layastakhlifannahum fi lardi, arlada inay Khaliif ka noqdaan, hoggaan horseed dadka lagu daydo, ayagu qiyaadada ah laga dhimbiil qaato inay noqdaan, kama istakhlafa aladiina min qablihim, siday hoggaanka u noqdeen ummadihii iyaga ka horreeyey ee diinta ku toosnaaday, ambiyada raacay. Kinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Ilaahay wuxuu makansiinayaa, Alle subxaanahu wa tacaala diinkoodii buu makansiinayaa min bacdi khawfihim walayubadilannahum.
Min bacdi khawfihim amna. 20 sanaan iska daba ka wareegaynaa. Caalamulislaami dhammaantii qax baa ka socda, waa la burburinayaa. Reer galbeedkaa dhig wax ugu sheegoo dimuqraadiya wax la yidhahday u sheegeen, mudaharaad iyo qaylo iyo iska daba ka wareeg. Maxaa ka dambeeyey? Ummaddii oo baaba'day baa ka dambeysay. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: walayubadilannahu min bacdi khawfihim amna. Allah wuxuu ugu beddelayaa nabadgelyadu iyo amni buu ugu beddelayaa cabsidoodii ka bacdi. Shardi laakiin waxaa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, hay caabudeen laakiin xaqa anigu aan leeyahay cid kale yaanay ila wadaajin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Hadday difaac doonayaan, Ilaahay baa difaacaya subxaana wa tacaala. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu difaacayaa, garab iyo gaashaanna uu siinayaa kuwa mu'miniinta baa la yidhi subxaana wa tacaala. Hadday amni iyo nabadgelyo doonayaan, iimaankooda waa inay kobciyaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Alle wuxuu leeyahay kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankooda aan shirki ku dheehin, maxay helayaan kuwaasi Rabbiyow? Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaasi waxay leeyihiin amni, waxay helayaan nabadgelyo, waa kuwa hanuunsan. Adduunka meesha ugu nabadgelyada badan caalamulislaami, yacni adduunka oo dhan meesha ugu nabadgelyada badan waa Maka iyo Madiina. Innahu laxaqun misla maa annakum tandiquun. Nabadgelyada ma waxaa lagu gaadhay? Ma dimuqraadiyaa lagu gaadhay? Ma raasamaaliyaa lagu gaadhay? Mashruuciye iyo mabaadi kalaa lagu gaadhay? Ka warran haddii shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala la tadbiiqin lahaa, ummaddu ay ku dhaqmi lahaayeen diinka Rabbi, waxay heli lahaayeen macaadinta iyo kaydka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ugu soo saaro. Waata Rabbigan leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayo: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu. Aan suuro aad fahmi kartaan idiin sheego. Dhaqaalaha adduunka 80% waa macaadinta iyo batroolka ku jira caalamulislaami. Ma u malaynaysaan badaha adduunka isku xidha, yacni kuwa ugu caalamisan ee dhaqaalaha adduunka oo dhani uu kala xidhmayo waa badaha ku yaalla caalamulislaami ku yaalla. Dhulka ugu fiican ee jawigiisu uu muctadil yahay waa yacni waxa weeye waa dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala caalammuslimiinta uu dejiyey. Laakiin maxay kuugu taallaa? Waa dameer malab la saaray muslimiintii. Yacni nin qabiilo Taym la yidhaahdo gubaabinaya wuxuu yidhi: yuqda alamru xiina taqiibu taymun walaa yusta'danuuna wahum shuhuud. Reer Taym waa la xukmin hadday maqan yihiin iyo hadday joogaanba, garta waa loo gooyaa, waa loo gooyaa. Caalamulislaami waxbaa loo yeedhayaa, duwalka iyo dowladaha dunida saddexaad ayaga massajka iyo fariintaa gaadha. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Suuro kale o aad fahmaysaan aan idiin sheego. Suurada kale aad fahmaysaan waxa weeye waddanka yar ee aynu ku noolnahay, yacni dadka luuqada aan ku hadlaa ay ku nool yihiin oo tiradooda hadday la badiyo 12 milyan aanay gaadhayn, oo gobollada 18-ka gobola marka la eego waxa dhex jooga ay iska yar yihiin.
Ayaa wuxuu adduunka tusaale ugu noqday faqriga iyo gaajada iyo tahriibta iyo burcadbadeedka iyo qashinka iyo qurunka. Waa waddan kale xeebta labaad ee Afrika ugu dheer. Waxaa ku jira macaadin iyo kayd iyo shidaal. Soomaalida isdilaysa ee iscunaysa ee sidaa isu dhibtay ee adduunka suurada xun u noqotay, noloshooda keliya waxaa ku filnaan labada Shabeelle oo keliya ku filnaan lahaa. Waxaa ku filnaan lahaa. Ilaahay dhulka wuu kala qaybiyey oo qaybana wuxuu ku irsaaqay webiyo iyo bado, qaybana wuxuu ku irsaaqay xoolihii iyo mawaashidii noolayd buu ku irsaaqay. Dhulka qallalan ee engegan ee buuraha ku yaalla, Ilaahay waa caadil oo wuxuu ku dheeli tiray macaadintii iyo kaydkii iyo shidaalkii iyo hanfigii baa ku jira. Laakiin waa ummadda yacni markaa haleeli kari weyday inay hoggaan saxa ay yeelato, suuro iyo tusaale u noqotay adduunka. Yacni marka gaajo iyo faqri la tilmaamayo in tusaale loo soo qaato oo qof Soomaaliya la sawiro, soo ma soo wax laga yaqiiqsoodo maaha. Sow 20 sano inaan idinkuna aada Yurub aad yacni markaa ismoodaan, haddii Ilaahay ku runa dhulkaa inaad leedihiin aada ismoodaan, kuwa Afrika joogaana idinka hanqaltaagayaan, idina aad qaylinaysaan oo aad leedihiin meesha waxba ma yaaliin. Xaggee xaalku ka qasan yahay? Haddaad rabtaan inaad nolol wanaagsan aad ku noolaataan, dhammaan waa la wada raadinayaa. Iimaanka qalbigiinna ku jira ha la kobciyo. Qoyskaagu inuu sacaado ku noolaado, ciddaad nolosha la qaybsanaysaa si qiimo badan inaad ula noolaato, maaha xoolo badan oo la helo. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajsiyannahu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ruuxii camal wanaagsan shaqeeya, lab iyo dhadig kuu doono ha ahaadee, waxaa Ilaah leeyahay isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, waxaanu ku noolaanaynaa nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa. Gaal iyo muslimba waxaa la raadinayaa, yacni waxaa la raadinayaa nolol wanaagsan baa la raadinayaa, assacaada, Liibaan baa la raadinaya. Saa darteed walaalayaal, nolol wanaagsan haddaad rabto, qoyskaagu inuu nolol wanaagsan oo ku noolaado haddaad rabto, iimaanka qalbigaaga ku jira kobci. Raasamaalkaaga ugu qiimo badan weeye ilaasho. Xoolahan adduunyada aada heshay qayb calalaad siinaysaa, qayb musquul baa la geeyey, qaybna waad ka dhimatay, mustaqbalkaagii aakhiro waxba kaagama tarin. Saa darteed aad ha loo yacni markaa qiimeeyo inaad hesho Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisa iyo jannooyinka qiimiga badan ee Rabbi uu ku yaboohay. Wacada Allaahu almu'miniina waalmu'minaat, Allah wuxuu u yaboohay mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka, jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina dayiba fii jannaati cadnin waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawsu alcadiim. Nolosha adduunyada, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa, dhulka aad u yaacdeen ee loo qaxay, nolosha adduunyada horumarkeeda waxuun bay gaadheen, laakiin haddana yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Aakhiro way hilmaansan yihiin. Maxaa idinka yaalla ma yaqaaniin. Haddaad dhimato maxaa kuu diyaara ma yaqaaniin. Kuwaa miyaynu ku dayan karna? Walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha Walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami ulaa'ika hum alghaafiluun. Ruuxa hooyadii iyo habaryartii iyo walaashii iyo eeddadii midda uu shahwada ku gudanayo aan kala aqoon, Ilaahay baan idinku dhaarshay, kuwa iyo inagu iyo dhimbiil iyo dhaqan qaadasho iyo ka dhimbiil qaadasho ma wadaagi karnaa? Ma wadaagi karno, kuma dayan karno. Laakiin waxaad adigu qiimo leedahay marka aad iimaanka iyo diintaada iyo muqadasaadkaaga markaad ilaaliso qiimo u yeesho. Qodobka iimaanka waa ku dheeraaday oo qodobkii labaad ba anu aan gaadhin. Qodobka labaadi wuxuu noqon doonaa diinteenna inaan baranno oo jaahiliin aanan ka noqon. Adigoo daaci ah, risaalo xambaarsan, cidaad la kulmayso diinka u bandhig. Suuradan la xumeeyey ee diinka, yacni markaa haddii Ilaahay ku ron yahay laga fool xumeeyey, suuro wanaagsan islaamnimada u bandhig dadka aan islaamka ahayn. Laakiin waxaa la yidhi faaqidu shayin laa yucdi hayrahu. Ruuxu wuxuu ka madhan yahay dadka uguma deeqi karo. Adoo ooman dadka biyoma ka waraabin kartaa? Su-aalaan idin weydiiye, jawaabtu waa iska caddahay, waa maya. Faaqidu shayin laa yucdi kayrahu bay carabtu tiraa. Cilmiga sharciga marka diintaadii iyo risaaladaadii waa inaad barataa. Ma sidii Nebi Maxamed baa waxyi kugu soo degaya? Maya. Inaad wakti ku bixiso, inaad maalkaaga iyo xoolahaaga ku bixiso, inaad maskaxdaada iyo fikirkaaga ku bixiso, inaad wakhtigaaga iyo juhdigaaga iyo dadaalkaaga ku bixiso ayaa diinta Rabbi ku baran kartaa subxaana wa tacaala. Wax kasta oo dheefoo adduunka guudkiisa yaalla dhib baa ku xeeran. War dheef bannaan taallaa ma jirtaa? Maya. Haddaad ilmo u baahato dhib baa ka sokaysa, oo haddaad xoolo u baahato dhib baa ka sokaysa, oo haddaad yani haddii Ilaahay ku rayo safar iyo socoto u baahato dhib baa ka sokaysa. Sidaa darteed diinkaaga dhibaatada kugu imanaysa waa in barashadiisa kaa hor timaada waa inaad u jiidho oo u dulqaadato. Nabigeenna Ilaahay wuxuu uga bilaabay faclam annahu laa ilaaha ila Allah walilmu'miniin, fabada'a bilcilmi qabla alqawli waalcamal. Baro baa Nebi Maxamed lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wixii ugu badnaaye Ilaahay Nebi Maxamed uu rabbigii uu yidhi weydiiso Rabbi, Nebi Maxamed lama odhan sharaf iyo jaah weydiiso, lama odhan xoola weydiiso. Haddii laydin odhan lahaa Ilaahay wax weydiista, ragga yani qolka ku jira qaar badan baa waxaan u malaynayaa inay odhan lahaayeen Ilahay waxaan weydiisanayaa gabadh noocaasa, dherarkeedu intaa yahay, intaasoo mitir yahay, midabkeedu noocaa yahay, timaheedu kada yahay, yani ilaa akhiri. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la yidhi waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Ilaahay baa cilmiga ku yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Miyay siman yihiin kuwii wax garanayay iyo kuwaan wax garanayn? Waxaa waana qaata oo keliya. Ilahay wuxuu leeyahay mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami walsamiici waalbasiir hal yastawiyaani mathala alxamdu lilah afalaa tadakaruun. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiisi Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wuxuu leeyahay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxii Ilaahay khayr la doono diinka ayuu waafajiyaa, diinka ayuu fahansiiyaa. Ruuxaan Ilaahay khayr la doonina diinka lama fahansiiyo. Wa inamaa ana qaasimun wallahu yucdi walan tasaala hadihi alumma Qaa'imatan cala amri illah laa yaduruhu man khaalafahum xataa ya'tiya amru Allah. Nabigeenu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: dalabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Ruuxa muslimkaa cilmiga inuu barto waajib bay ku tahay. Salaadaadu maxay ku ansaxaysaa? Cilmigu mid waajiboo farducayna iyo mid furuudulkifaaya labadaba waa yeelanaya. Salaadaadu waxay ku ansaxayso, dahaaradaadii, xaydkii saad isaga nadiifin lahayd, saad u dahaaro qaadan lahayd, jinaabadii saad uga qubaysan lahayd, waxaasoo dhan waa waajib. Nebigu wuxuu leeyahy: dalabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Riwaayo kale wuxuu leeyahy: dalabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim, wa ina daaliba alcilma layastakfir xata alxiitaanu fi lbaxriyi. Ruuxa cilmiga dalbaya, daqiiqadaha iyo saacadda cilmiga aad dalbayso, gurigaagii aad joogto, kafayga isa soo ag dhigtay, laabtoogaagii iyo yani telefoonkaagii iyo aada ag fadhido, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ruuxa cilmiga dalbaya shay ka xataa malayga badda ku jira baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto caabid jaahil ah? Macaalim wax garanaya inaad noqoto miyaa dooni, mise caabid jaahila doonaysa? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fadlu alcaalimi cala alcaabid. Wuxuu tartansiiyey nebigu nin caalima iyo nin caabida. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib. Ruuxa caalimka ahi derajada iyo heerka uu dheer yahay ruuxa caabidka ah waa inta dayax 14aada yacni markaa uu dheer yahay xidigaha kale. Dayax 14aada waa waktiga dayaxu yani marka ugu iftiin badan yahay. Soomaalidu suugantooda iyo waxay heesaha jacaylka ee beenbeenta ah ee khiyaaliga ay ku sheegaan, ay ku halqabsadaan oo gabdhaha markay ammaanayaan iyo waxyaabahaas oo kale. Yani wuxuu leeyahay dayax 15aada ama 14aada inta uu xidigaha kale iftiinka uu dheer yahay ayuu cilmiga dheer yahay caabidka. Mar kale wuxuu yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaya adnaakum. Inta anigoo Nebi Maxameda aan kiina idinku hooseeya aan dheerahay ayuu dheer yahay ruuxa caalimka ahi ruuxa caabidka ah. Markaasuu wuxuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahlu asamaawaati waalardi xata alxuutu fi lbaxri wa xata annamlu fi juxriha layusalluuna calaa mucallimi annaasa alkhayr. Wuxuu yidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo samaawaadka iyo arlada khalaa'iqda ku nool oo dhan, xataa malayga badda ku jira, xataa qudhaanjada godkeeda ku jirta, layusalluuna calaa mucallimi annaas, waxay ku salliyayaan ruuxa mucallimka ah calaa mucallimi annaas alkhayr, ee dadka khayrka baraya. Abubakar iyo Cumar intee leekaayeen markay diinta baranayeen? Anigu waa gaboobay, anigu carabkaygu hadda wax ma qaban karo. Hooyo 60 jiraa qur-aanka intay baratay oo higaadii la rafatay oo alifkii qalloocisay oo ba'dii kor u jeedisay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay marba si loo galay, ayaa hooyadii waxay gaadhay alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Waa hooyo 60 jir ah. Qalinka si loo qabsado ma taqaano, alifka xariiq bay ka dhigi, ba'dana xagga kale u jeedin. Waxay gaadhay dadaalkii ay waday 3 sano iyo badh inay qur-aanka ay ku dhammayso. Allahu akbar. Wax kastoo dadaal iyo juhdi lagu bixiyo, adiguna adigoo 20 jir ah, adigoo 30 jir ah, adigoo tiina yacni idinku weyni ay 35 jir tahay, ninka ugu weynay xoogaas 30 jir iyo 40 jir uu yahay, wakhtigii loo baahnaa inuu diinka bartee wakhti ku bixiyo, Oo wasaa'ilka momariga yar ee telefoonkiisa ku jira 100,000 oo xadiis ama 100,000 oo kitaab uu ka buuxsan karo, Paltalk uu wax ka dhegaysan karo, intaasoo meelood uu wax ka dhegaysan karo, ayaa maanta dadkii waxaa loogu taagla'aya diinka Alleh subxaana wa tacaala. Hal qol ama laba qol ama saddex qol baa la leeyahay baa diinta lagu baranaya. Markaad soo gelayso Paltalk aad soo gelaysana, Africa markaad ku 65 baa kuu soo baxaysa. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. 64-taa qaybood ma waxaa lagu bartaa waxaa lagu bartaa qur'aan iyo diin? Maya, waxaa lagu bartaa abbaayo soo qabso codkaaga iyo maqashii qolka heesaha caqaaciga ah. Haddii Ilaahay kuu ronya maxay ahayd ee libaaxyada hebel, laanlaan, futuud, reer hebel, qabiilo la iscaayayo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa diinka inuu noo fududeeyo. Waxaan ku khatimayaa mawduucayga qodobkii saddexaad kama gaadheen. Cilmigaasi wuxuu u baahan yahay waqti inaad ku bixiso. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caalima walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahilu. Cilmiga laguma dhasho, ruuxu isagoo jaahilu uurka hooyadii ka soo baxaa. Wallaahu akhrajakum min buduuni ummuhaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Cilmigaas marka barashuu u baahan yahay. Nabigeenu wuxuu yidhi inama alcilmu bitacallum. Cilmigu wuxuu u baahan yahay barashuu u baahan yahay. Waa inaad barato, wakti ku bixiso, dadaasho. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, samadu dahab iyo fido kaaga soo daadan mayso. Ilaahay waa awoodi karaa inuu samada dahab iyo fido kaaga soo daadiyo, laakiin asbaabta isku day. Waxyaabaha Ilaahay uu qadaree jaangooyey dhammaantood asbaabo iyo sababo iyo waddooyin buu u diyaariyay Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay kaa yeeli maayo. Soomaalidu waxay yidhahaan Ilaahay saddex waa karaa laakiin ma yeelo. Ilaahu guursan maayo hay goblaminin, Ilaahu camal falan maayo hay cadaabin, Ilaahu tabcan maaye xoolo isii. Intaas lagaa yeeli maayo. Waa in asbaabta aad isku darto. Ilaahay qadwa shay kasta sabab buu u yeelay. Inama alcilmu bitacallum baa nebigu yidhi, waalxilmu bitaxallum. Dulqaadkuna waa dusha ruuxu inuu iska doondoono. Gef baa lagugu sameeyey, waa inaad dulqaadataa. Ruuxa Soomaaliga haddii la yidhaahdo yacni markaa ey baa tahay, wuxuu odhanayaa ey ay dhalay iyo inankii baa tahay. Ahway dulqaadkii. Guryihii baa burburaya, labadii walaalaha baa kala tegaya. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas waalxilmu bitaxallum baa nebigu leeyahay. Waman yataxara alkhayra yucdah, ruuxii khayrka ku dadaala waa la siiyaa. Waxaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waman yattaqi shara yuwaqah, ruuxii sharka iska ilaaliya. Khayrka haddaad ku dadaasho oo aaladii kuu adeegaysay khayrka kuu qabanaysay aada samayso, ahlu khayrka iyo dadkii khayrkana aada la xidhiidho, culimadii iyo diintii iyo ehelkeediina aad ku xidhnaato, Ilaahay khayrkii wuu kuu fududayn. Waman yattaqi shara yuwaqah, ruuxii sharka iska ilaaliyana Ilaahay waa ka ilaaliya. Ahlu sharkii haddaadan la saaxiibin, meelihii xunxumaa ee lahwigii haddaadan xaadirin, dhaqan xumadii iyo mabaadidii iyo kufrigii iyo gaalnimadii haddaadan faafin, Allah waa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Waxaan kama gaadho qodobada kale aan ummadda u dardaarmaya iyo naftayda iyo naftiinaba, ee waxaan ku soo gaabinaya aan leeyahay: allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah Wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.